Ready.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqayntii dagaalka oo maalintii 15aad galay oo aanu soo wadnay ilaa iyo maalintii uu bilowday ilaa iyo haatan. Waxaa maanta dhacay waxyaalo waaweyn oo bulshada Soomaaliyeed inay ogaato, annagoo dhinac walba ka eegayna, ay daruuri tahay inaan usoo gudbino. Waxaa ka mid ah wadahadalladii u dhexeeyey dalka Ruushka iyo Ukraine oo kusoo gabagaboobay weji gabax, waa siday warbaahinta reer galbeedku ay u dhigtay, iyo guulidarro kusoo dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa shaaciyey in Ruushku waxa uu soo bandhigay ay yihiin, waa suu hadalka u dhigay, inaanu isdhiibno barqadii. Hase yeeshee dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa sheegay howlgallada military ee Ruushka uu ka wado dalka Ukraine meeshii loogu talagalay inay marayso, hase yeeshee cunaqabataynta reer galbeedku aysan marnaba ahayn mid uu Ruushka u dhutin doono. Arrintan ayaa dad fara badan oo madaxda caalamka ka xanaajinaysa kadib markay isku dayeen wax walba inay qabtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo Sacuudiga u socda, shidaalkii adduunka oo qiimihiisii cirka isku shareeray iyo sixir barar macaishada ayaa ka dhalatay arrintaas. Waxaanu kaloo eegi doonaa China beri dhexdaasa oo intuu dagaalkan uu socday ay ku eedaysay in Maraykanku uu doonayo inuu meeshaas geeyo dalka Ukraine chemical markaa lagu dagaalamo. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay arrintaa ka hadlay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa. Hogaamiyihii ama milkiilihii kooxda Chelsea oo rigooro oo penalty la duldhigay, meel uu ka baxana uusan aqoonin. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineer Axmed Abtidoon ayaa noogu barnaamijka nala falanqaynaya. Qodobadii ugu waaweynaa oo dhanna asagaa soo aruuriyey. Bal aan si diirana ila soo dhaweeya. Meeshaa dunida naga daawanaysaa nala wadaaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale injineerka gacmo qalbi furan iyo gacmo qalbi furan igula soo dhaweeyey. Injineer, soo dhawow.
Waa aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga waa idiin mahad celinaya, British TV, British Somali TV iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha dhammaantiin buu idin salaamaya, waana dhowa.
Waa hagaag. Qodobadii ugu dambeeyey ee intii aanu kala maqnayn caalamka haysta ee la rogrogaya maxaa ka mid ah?
Cabdixaafid, oo qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan runtii diiradda saarno waa waxa weeye waa shirka ka socda Turkiga. Shirkaas aad baa loo wada eegayey, warar kala duwanna waa ka soo baxayaan oo ma garanaysaa shir jaraa'id uu hadda qabtay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Cavusoglu, yadidiilo fiican buu sheegayaa. Saxaafadda reer galbeedku waxay leeyihiin shirkaas waa fashilmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu si fiican buu u sharxay, waan dhegaystay, waxaan dhegaystay shir jaraa'id uu qabtay. Arrintaani wadaxaajoodkaahi waa wadaxaajood diblomaasiyadeed, waa arrin geedi socod weeye. Sababtuna waxa weeye waana adag tahay, aad iyo aad inay u adag tahay ayuu dadka u soo bandhigay. Wuxuu dadka u sheegay in, ma garanaysaa, xabaddu socoto, lagu dagaalamayo mataqaanaa Ukraine dhexdeeda, qaxuna uu socdo. Marka in wixii tartiib tartiib loo wada fara saaro, qodobba mar la eego, waa wax lagama huraan uu leeyahay. Shirkaasu ma fashilmin buuna leeyahay. Waa Cavusoglu, shirkaasu ma fashilmin, meel fiican buu marayaa. Waxaa laysla soo qaaday buu leeyahay dhowr qodob oo muhiim ah baa laysla soo qaaday oo aan saasna laysugu diidin. Waxaa ka mid a qodobadaas ujeedka ugu dambeeyana uu noqdo in lagu soo afjaro, mataqaanaa, heshiis nabadeed oo dhammaystiran, comprehensive, ma garanaysaa, peace treaty oo dhex mara Ruushka iyo waddanka ay faraha isla galeen ishayaana Ukraine. In maaragtay heshiiskaas waxa uu carabaabeen In laga filayo waa mida in mataqaanaa dhexdhexaadnimada lagu xaqiijiyo, Ukraine ay noqoto waddan dhexdhexaadka ah, ma garanaysaa, ururada kala duwan ee siyaasadeed iyo gaashaanbuurta kala duwan inay dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaa kaloo laysku soo qaaday in, ma garanaysaa, Ukraine ay noqoto waddan aan cadow ku ahayn Ruushka. Waxaa laysla soo qaadoo kale in la diyaar gareeyo wadahadal ay labada madaxweyne dhex mara, waa Putin iyo dhiggiisa Ukraine, in la wada hadlo, inkastoo uu Lavrov sheegay in wadahadalkaas uu u baahan yahay in wax badan lasii diyaariyo oo diblomaasiyiintu wax badan kasii shaqeeyaan, wax diyaarana si loo horgeyn karo, maaragtay, hogaaminayaasha loo horgeyn karo
arrintaas. Bahal bis loo keenay leeyihiin.
Ha, bahalka waa karkarinaynaa buu leeyahay Lavrov, waa bislaynaynaa, wax bisil oo cuni karaan ayaan hordhigaynaa haddii alla yidhaahdo. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Arrinta kale waxay tahay ninka la yidhahdo Kuleba ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine xoogaa wuxuu ka muujiyey, ma garanaysaa, inaan xabaddii la joojin, inaad waana garan kartaahoo dalka xabadda ku socoto, qoxu ku socdo waa Ukraine. Wuxuu jeclaan lahaa heshiisyo deg deg ah in la gaaro oo, ma garanaysaa, dabdemis la sameeyo, isla markaba xabadda la joojiyo, isla markaba, maaragtay, la galo arrimaha. Arrintaasna wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushku inay u baahan tahay waqti dheeraada in wadahadallada layskula soo noqdo. Waa laysla qaatay in layskula soo noqdo wadahadalka oo halkii laga wado, wadahadalkuna uu ahaado laba geesoole oo kii ka socday, mataqaanaa, xagga iyo Belarus na uu socdo, labadooda ay ku wada xaaltamayeen, inkastoo ay Ukrainiintu codsadeen in xataa wadahadalkaas Belarus ka socda loo soo weeciyo halkan iyo Turkiga loo soo weeciyo, laakiin weli Ruushka xaggiisa war kama imaanin oo aqbalaad iyo diidmo midna kama hor kamaysan keenin. Laakiin arrinta waxaa laleeyahay geedi socodku si fiican buu u socdaa buu leeyahay. Waa xagga Turkiga warka ka soo baxaye. Waxaana ku rajo weynahay in ay ka dhalato wadaxaajoodyadan, wadahadalladan ay ka dhalato in la heshiiyo, xabaddana la aamusiyo. Cabdixaafid.
Waa gartay. Haddii aanu kala qaadno, saacad iyo bar baa la is horfadhiyey labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Ruushka iyo Ukraine. Maxay Turkigu miiska, maxay Turkiga Ukraine miiska soo saartay, maxayse Ruushku miiska soo saareen? Xaggeese hadalladan aan islahayn ee aad moodid inay iska soo horjeedaan ee uu Ukraine ay leedahay Ruushku wuxuu rabaa inaan isdhiibno, Ruushkuna uu leeyahay reer galbeedka waxaan ka shaqaynaya annagu hawshan mar hore lagu kala bixi lahaa, dhibka ayagaa wada. Waxyaalahaasa la isla dhex maray baa leeyahay. Bal arrimahaas falanqee oo bal daawadayaasha u faahfaahay.
Cabdixaafid, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in la fahmana u baahan. Horta meesha dagaal waa socdaa. Isagoo dagaal socdo ayaa, ma garanaysaa, Turkigu gogol fidiyey, gogol nabadeed buu fidiyey. Lama filan karo in, maaragtay, is aragga hore inay horta wax dhacaan lama filan karo. Waa isbarasho iyo isdhegaysi iyo weeye, sida caadadaba ah markii, maaragtay, wadaxaajoodiyada aad u adag noocan oo kale la isugu yimaado, waxbaa hoos loo sii karkariyaa. Turkiga ayaa doorka ugu weyn lahaa oo doorka ugu weyn meeshaan qaatay. Mid mid buu ula kulmay, waa u kala dab qaaday, qolo walba waxa ay wadata ayuu miiska, mataqaana, qolada kale u gudbiyey. Isdhiibitaanka uu sheegayo Kuleba runtii waa meesha waaba jiraaba oo, mataqaanaa, Ruushku wuxuu rabaa inuu, mataqaanaa, hubka dhigis ka sameeyo. Waxay ka mid tahay waxyaabihii uu markii horeba Ruushku, mataqaanaa, ka dhigtay ujeedooyinka uu rabo inuu gaaro ayay ka mid tahay in Ukraine hubka laga dhigo. Waxay aad iyo aad walwal uga muujiyeen dhinaca Ruushku runtii hubka faraha badan ee kusoo qulqulaya Ukraine ee xagga reer galbeedka wadamo NATO ah ka imaanaya. Arrintaa wuxuu hadal adag buu ka jeediyey. Wuxuu u sheegay hubkiina markay gacantiina ka baxo inaadnan adigu go'aamin karin hubkaa waxa ku dhacaya, meesha la geynayo, waxa lagu dilayo, inaadnan adigu mataqaana taladiisa aadnaan lahayn. Marka aad ka fiirsataan hubka aad kusoo daadguraynaysaan, cawaaqibka ka yimaadana wuxuu u sheegay in, mataqaanaa, wadamada hubka kusoo daadguraynaya ay iyagu mas-uuliyadda qaadan doonaan. Hadalkaas waa hadal hanjabaad ah, waa hadal cad oo, magaranaysaa ah, magaranaysaa, ka jooga arrintaa. Runtii arrintan Ukraine waxay rabi lahayd in xabadda laga joojiyo. Hadda waa niman, maad ogta, bankara ku jira, dhuumaalaysi ku jira. Maanta waxaa laleeyahaa saxaafadda Ingiriisku waxay sheegtay in dhowr jeer uu damcay Ruushku inuu dilo Zelenski uu dilo. Waa sida saxaafadda lagu soo qoray. Runtii arrimahaas waa jiraan.
Marka inay dabakara ku jiraan, mataqaanaa, aysan dad xor u socon kara aysan ahayn, arrimahaasi doonaya in laga qaboojiyo. Waxaana ugu weyn oo waxaasoo dhan ka daran, Turkiguna ay runtii bannaanka soo dhigeen in arrimaha bini aadam la fara saaro marka ugu horeysa, taasoo ah in albaabo loo furo dadka qaxaya. Waxaa la sheegay magaaladii Kiif markii saddex meelood laga dhigo meel inay ka baxday oo ay haawanayso inteeda badan. Marka in, magaranaysa, dadkaas fursad la siiyo, shacabka aan la beegsan, lala gaaro, mataqaanaa, baahiyaha ay qabaan in lala gaaro, hadday ahaan lahayd cunto, hadday ahaan lahayd dawo, hadday ahaan lahayd, mataqaanaa, waxyaabo fara badan. Dadka dad badanoo waayeelaha ku jira, dad dawooyinka ka istaageen baa jiro, dawooyin mataqaanaa isticmaali jiray, in wixii bal cagta dhulka loo dhigo oo xoogga la saaro. Xagga Ruushka, Cabdixaafid, xagga Ruushka arrintaas iyagu arrin uga daran baa jirta. Hadda matalan isbitaalka hadda shalay lagu eedeynayo lalahaa, magaraysaa, Ruushkaa duqeeyey, waxay Ruushku sheegeen meeshaan isbitaal inaysan hadda ahayn, ay isbitaal ahaan jirtay, balse laga guuray, xero ciidanna laga dhigay, nalakana soo weeraray. Marka saasaana keentay, ma garanaysaa, in la duqeeyo. Waad ogtoo hadda ka horna waa sheegnay in haddii dagaal dhaco meesha xabad lagaaga soo rido in la burburinayo, in iyadana la beegsanayo, ama masaajid ha ahaato ama isbitaal ha ahaato ama xero carruur ku jirtaba ha ahaatee, mar hadday meesha xabadu ka soo dhacdo, waxa weeye waxay noqonaysaa aag bartilmaameed bay noqonaysaa military. Marka arrimahaasaa isa saaran. Runtii rajo weyn baa laga leeyahay sida Turkigu ay sheegeen. Wadaxaajoodkan bilow bay ahaayeen, saacad iyo bar bay saad sheegtaba is hor fadhiyeen, inta kale waa loo kala dab qaadayey. Arrintuna waxay isku raaceen labaduba in wadaxaajoodkan uu sii socdo oo mataqaanaa geedi socod laga dhigo, guulna lagu soo dhammaystiro haddii Alla yidhaahdo.
Waa gartay. Wadahadallada wax yar inaan dib ugu noqdaan rabaa. Waxaa jira dad fara badan oo markaas caalamka madax ka ah iyo kuwo kale iyo kuwo propaganda mar walba suuqa soo geliya oo sida la sheegay doonaya in ay Turkigu fashilmaan oo Tayyip Rajab Erdogan aan loo arkinin oday nabadoon ah, muslin ah, xal iyo nabad iyo ajnabi caddaana kala celinaya ee dunida la xaajoonaya inaan la arag. Dad baa arrintaa ka shaqaynaya. Yaydan ugu jirtaa inuu fashilmo? Turkigu same yahay mid feejigan oo shaxda la ciyaarayo si fiican oola socda oo marqaanka naga jiirinin?
Su-aal fiican weeye, aad iyo aad, maasha Allah. Runtii Cabdixaafidow, Turkigu waa la socdaa waxa socda, NATO ka mid yahay shirki NATO hadda waxba qayb buu ka yahay, kursigu wax ka fadhiya, xogta waa og yahay. Dagaalkan inuu mataqaa sii socdo dan ugu jirtaa. Runtii waxaa markeedii horeba, Cabdixaafidow, waxaa muuqatay dagaalkan in laga shaqeeyey in meeshan dagaal ka dhaco. Ruushku waa sida ay Ruushku leeyihiin, dagaalka waa lagu qasbay bay leeyihiin, waana lagu qasbay. Waxaan ka soo jeedinay, waxaan keennay waxyaabo baajin kara in laysku dhaco, waxyaabo aan amniga Ruushka aan wax u dhimaynin, laakiin dheg jalaqna looma siin. Taasuna waxay keentay inaan gacan ka hadal weerar inaan qaadno, waxyaabaha aan ka cabanaynana aan meesha ka bixino, oo ay ka mid tahay Naasiyiinta, sida ay ugu tilmaameen, waa sida Ruushka u dhigaya, Naasiyiinta haysta Ukraine inaan meesha ka bixino, inaan, magaranaysaa, dadka Ruushka ee weerarka iyo bahdilka lagu hayo ayagana mataqaanaa u gargaarno oo aan maaragtay ka fujina cadowga ku dheganaa inta muddadaaba, iyo in, magaranaysaa, aysan Ukraine ku biirin bahwadaagta militariga ah ee loo yaqaano NATO, North Atlantic la yidhaahdo, inaanay ku biirin. Taasna waxa weeye waa qodobka saddexaad. Marka ujeedyadii dagaalku horta waa taas, inuu hubka dhigis lagu sameeyo ayaana ugu muhiimsan oo aan xabad lagu soo ridin. Waxay rabaan dagaalka hadduu xataa istaagayo, iyagoo xabad lagu ridayo inuu istaago ma rabaan Ruushkiya. Waxay rabaan nimankan inay maaragtay hubka inta iska dhigaan ay joojiyaan dagaalka, saasna, ma garanaysaa, lagu gaaro wadaxaajood waara, heshiis lagu saxiixdo, heshiiskaas uu noqdo midka dhaqan. Dhinaca kale u eeg, aan ka istaagno. NATO waxaa ku jira dowlado sida muuqata aad u danaynaya in Ruushku meesha ku riiqmo, laga adkaado. Prime ministerkeena Boris Johnson dhowr jeer buu ku celceliyay hadalkaas: Ruushku waa in laga adkaadaa, waa in dagaalkan lagaga adkaadaa, Ukraine waa inay Ruushka ka adkaataa, waa inaan ku gargaarnaa si looga adkaado Ruushka.
Waxay ku celceliyeen in badan, adaa wata engineer, waxay in badan ku celceliyeen inay yidhaahdeen qorshaha Ruushku waa inuu guul daraystaa oo aanu ka shaqaynaa si kasta oo fashilmi lahaa. Biden baa yidhi, White House press officerka yidhaahda, halkaana laga yidhahdaa, caalamka o dhan baa laga yidhahdaa. Haddana waxaa muuqata inay intaas la daba joogaan weliba cunaqabatayn. Lavrov waxa uu sheegay cunaqabatayntan aysan Ruushku u dhutinaynin. Bal arrintaa wax ka dha, engineer.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, runtii waa saad u dhigtee. Nimankan doodahaasay wadeen in, ma garanaysaa, culays military, culays dhaqaale, culays mataqaanaa xataa la beegsado dad, ma garanaysaa, dadkii sida maaragtay Abramovich oo kale, in la beegsado dadkii hantilayaasha ahaa ee Ruushka dhalashadooda Ruushka ahaa ee mataqaanaa ku noolaa reer galbeedka, in la beegsado, la eryado. Arrimahaasoo dhani waxay kutusayaan cadaadiska iyo culayska la rabo inaan dagaalkan uusan istaagin ilaa Ruushka laga adkaado, meesha laga cayriyo. Waana taas caqabad weyn bay waxay ku tahay, sidaad markii horeba aad sheegtay, Turkiga waxa ka socda caqabad weyn bay ku tahay. Marka waxyaaba isdiidan weeye runtii. Marka aad dhegaysato saxaafadda reer galbeedka iyo madaxda reer galbeedka waa sida u hadlayaan aad dhegaysato, iyo dhinaca kale kuwa waanwaanta wada iyo waxa laga filanayo iyo siday u hadlayaan markaad fiirsato, waxa cirka iyo dhulka isu jiraan, aad bay u fog yihiin.
Waayahay, dhamayso, qodob baa kuu socday, dhamayso.
NATO kale markaad dhegaysato, heer waxay gaareen xataa laleeyahay diyaaradaha loo geeyo. Waa meeshii ugu dambaysa diyaaradaha loo geeyo, si walbana ha loola dagaalamo. Anigu laakiin khatar baa ii muuqata. Maraakiibtan tujaartu ay leedahay Ruushka ee la eryanayo oo la rabo badweynta in laga soo qabta, qaarna la qabtay, labaa la qabta laleeyahay ilaa hadda, oo midna Barisa lagu qabtay, Faransiiska haya, midna waxaa lagu qabtay Jarmalka. Khatarta ay keeni karto, anigu waxaan isleeyahay hadduu Ruushku maanta inta maraakiibta dagaalka inta badweyntaas ku fasaxo oo yidhaha maraakiibta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo leeyahay noo soo qabqabta u yidhahdo, waxa diidi karaa mataqaanaa iima muuqato. Wuuna awoodaa Ruushku runtii, saan isleeyahay wuu awoodaa. Marka waxaad u malaysaa bahashii in baanziin lagu sii shubayo, la rabo inay si fiican u qaraxdo oo maaragtay ay rag maaragtay ka shaqaystaan.
Aad iyo aad, baasiinkaas iyo qiimihii shidaalku cirka isku shareeray iyo Joe Biden oo xalaytaanu halkaan idinkaga sheegnay in Imaaraadka iyo Sacuudiga oo saliidda ugu badan dunida soo saara ay muraayadaha ka dalacdeen, ayse bal diideen inay taleefon ka qabtaan, wax kale iska daaya oo halkaa kusii socda, iyo Kamala Harris, vice presidentka Maraykanka, oo Poland iyo waddamadan hal dagaalku ka socda agteeda jooga na waa eegi doonaa. Daawadayaal, Brit Somali TV aad daawanaysaan. Injineerka ayaa falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey oo isku dheelitiran oo aan dhinaca keliya ahayn. Ma oran karnaa, injineer, haddaan su-aal ku weydiiyo, daawadayaashana fursad baan siin doonaa ay taleefanada uga qayb qaataan 10-ka daqiiqo dambe haddii la yidhahdee, injineera, ma oran karnaa Ruushka dagaalka afka ee saxaafadda horta waa looga guuldarraysta? Muxuu la aaminsan yahay?
Aad iyo aad waa laga guuldaraysto. Saxaafadaha la akhristo ama la fiirsado waxa weeye waxyaabaha kuwa ugu waaweyn waa BBC da iyo, magaranaysaa, Sky News iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay CNN. Waa saxaafadaas, waa saxaafadda la dhegeysto. Dadka iyagana runtii, Cabdixaafid oo khayr Allah ku siiyo, fursad fiican baad halkaan uga abuurta, sababtoo ah wararka ay dhegeystaan dadku waa war hal dhinac ka raran oo mataqaana ama BBC da ka yimid ama Voice of America ka yimid ayaa dadku ay dhegeystaan oo cabbaan. Laakiin waxa ka maqan alaab dhan oo dhinaca kalaabaa ka maqan. Waxaa ka maqan haa wararkii mataqaanaa xagga kale ee dagaalada. Fiiri, arrin dagaal mar hadduu dhaco amaba laysqabtaba, laba dhinac bay mar walba leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa two narratives. Ruushkuna waxbuu sheeganayaa oo waxbuu sabab dagaalka sabab buu u yeelayaa, waxa uu rabo inuu gaarana waa sheeganaya. Kuwaana waa sidoo kale, laakiin waa laba waxa iska soo horjeedo. Haddaan loo fiirsan, dadkana lala socodsiin, dadku de waxay noqonayaan maskaxdooda mid hal dhinac ka raran.
Marka dagaal socdaa leedahay.
Aad iyo aad waxaan isku dayaynaa inaan waxa xagga ka jirana dadka usoo bandhigno, waxa dhinaca kale ka jirana aan usoo bandhigno, fikirkooda ay markaa la kaashadaan oo iyagu wixii sax iyo qalad ay u arkaan ay maskaxdooda maarata kala kaashadaan.
Waa hagaag, injineer. Markii ugu horreysay dadweynaha Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku xiran mid ka mid a ayaa video yaroo kooban nala wadaagay oo falanqayntaada iyo sidaad wax u kala dhigaysid iyo macluumaadka uu ka helay halkan Brit Somali TV noo soo diray muuqaal yara. Muuqaalkiisa ayaan soo daynaynaa. Nasiib darra magaciisa muusa noo sheeginin, laakiin labada lees hadalkiisaan soo daynaynaa si aan u qadarino. Idinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalo ka yar 30 second ama 40 second oo kale ah oo telefonka sidaas oo kale aad usoo duubteen, balac balac ah, haddaad noo soo dirtaan oo topic aan ka hadlayna ra'yigiina ama su-aal usoo gudbisaan, waa idiin soo gudbinayna haddii la yidhahdo. Bal ninkan dhallinyarada wuxuu joogaa Boramaan u malaynayaa. Daawasho wacan.
Waa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa ku kala maraya. Dagaalkii Ukraine iyo Ruushku waa la isbaalansigaraynayaa, fake news bayna dadkuna soo daynayaan, laakiinse Cabdixaafid oo qura ayaa wararka xaqiiqada ah bal soo daayay. Midoogii muxuu ahaa qoladii NATO waxba way u targeli weyday Ukraine, ama Premier League ka saarto ama Chelsea ama cay fadeexad wax walbaa ka tiraada. Wax alle waxay u tartay Ukraine ma jirto. Madaxweynihii Yuhuuddaa jooga, wax alla wuxuu isaguna maaragtaanay soo kordhinaya ma jirto. Anigoo Ruushka necbayn ayaan maanta waxaan u taageerayaa markii la yidhi dadka Islaamka dhiigoogu waa xalaal, kuwan kalena waa walaalahay, ayaan maanta Ruushka waxaan leeyahay guuleyso.
Hagaag, waa muwaadin Soomaaliyeed. Videogana noo soo dira, annagu kamaana codsanin, laakiin ra'yigiisu dhiibanaya, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin idinka haatan laga bilaabo waxaan ka codsanaynaa muuqaal yar oo markaas ama su'aala ama ra'yigiina oo aan marnaba ka badnayn 50 second inaad nala wadaagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Engineer, dabcan saxaafaddaad ka hadashay intaad soo qaaday keliya maahane, waxaa kaloo jira niman kale oo saxaafadda reer galbeed ka mid ah oo weysaba isnu dhowreyn oo la yidhahda Fox News. Warkooda isi ayaga.
Fox News waa waxa weeye waa conservative, waa aad bay xagjir u yihiin, waa kooxdii Donald Trump weeye.
Waa gar.
Waa niman mataqaanaa miirka ku jira waxa weye waa dadkan aaminsan, ma garanaysaa, in sarraynta caddaanka, dadka ninka cad sarrayntiisa, fikirkii Adolf Hitler dadkan cabsanay ayay ka mid yihiin, aad bayna xagjir u yihiin. Runtii anigu kolley waan iska ilaaliya, ma daawado, sababtoo ah waxa weeye waxa ay sheegayaan wax macquulka ka fog weeye. Fox News oo kale waxaa la qaatay CNN ta iyo kuwan progressiveka ah ee liberal, mataqaanaa saxaafadda liberaalka ah, waxaa laga yaabaa in marka qaar mataqaanaa ay wax xeeriyaan, laakiin nimankaas waxbana ma xeeriyaan. Dadka ka hadlana waa dad aad iyo aad xag u jira. Marka runtii anigu Fox News hala daawado maba idhaahdeenba.
Aad iyo aad. Waxay inta badan soo gudbiyaan waxyaala markaas
Muslim nacaybkaa kamida, waxyaabaha muslim nacaybkaaha kamida, waxyaabaha qaladaar kale ee dadka lagu ehanaynaya kamida, waxyaabaha waxaa kamida, ma garanaysaa, meelka dhaca ah ee ay soo daayaan baa kamida. Marka saxaafaddu waa midi laba af leh. Saxaafad sideedaba waa midi laba af leh. Haddii ay wax fiican sheegtana waa wax mataqaanaa dadka wax u tari kara, macluumaad keeni kara, hadday ahaan leed siyaasad, hadday ahaan leed cilmi iyo hadday ahaan leed waxyaabaha kale ee, ma garanaysaa, natureka ah. Laakiin hadday dhinaca kale aado, waxa weeye waa wax wax qarribi kara, dagaalada iyagaa kicin kara, iyagaa dhib weyn keeni kara. Saxaafaddu waxaan waa sida wiilka hadda uu Borama clipka ka soo diray, maasha Allah, waxa uu sheegayo fake newsku waxuu ka mid yahay dagaalku ka mid yahay. Dagaalkan Ukraine hadda ka dhacay iyo Ruushku, waxa weeye boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 waa fake news waxa laga soo saarayo. Waxa weeye marar habaabin waay, qolaba qolada kale inay marar habaabisa isku dayeysaa. Waxaa kaloo jira isaguna oo barbar socda dagaalka xabadda markaad ka tagto iyo dagaalka mataqaanaa fake news aad ka tagto, mid saddexaadaa jira oo ah mataqaanaa cyber warfare, dagaalka lagu dagaalamayo cyberka iyo mataqaanaa digitalka ah, taasaa isaguna jira. Marka waxa weeye warka la akrinayo wuxuu loo baahan yahay mar walbaba in layska hubiyo, iyo idaacadaha la dhegaysanayo laftooda in layska hubiyo oo la raadiyo xataa sources kale oo mataqaanaa xog laga helo la raadiyo.
Aad iyo aad, injineer, aadaan kugu mahad celinayaa. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Laba qodob oo kaloo muhiima, injineer, haddii aanu u gudubno oo muhiimad gaara labadooduba iskale. Waxaa jirtay China inay tiri Maraykanka ayaa ka dhisanaya laboratory ama shaybaaro markaas uu kimika oo ku diyaarinaya dalka Ukraine. Nimankii Maraykanka xalay bay hadleen iyo maanta arrintaas si fog bay isaga fogeeyeen, waxayna yidhaahdeen waa arrin aan sal iyo raad lahayn. Laakiin markay intaa yidhaahdeen kuma aysan ekeeneen, intay qaadeen bay Ruushka madax u saareen. Waxay yidhaahdeen Ruushka arrintan garwadeenka oo raba inuu chemical weapon isticmaalo. Xaaladdu xaggee maraysaa?
Soo dhawow.
Arrintaas waa runtaa, Cabdixaafidow. China waa sheegtay inay laboratoryyadan jiraan, nimankan sirdoon baa jira. Xogta waxa weeye waa la raadiyaa intaa. Runtii waxaan anigu laakiin aan isleeyahay Ruushku dagaalkan cayaar cayaar iyo dheerdheer uma qaadin. Iska qabso dalkan, ma garanaysaa, la yidhaahdo Ukraine iska qabso inuusan u aadin. Xataa arrintu inay ka weyn tahay NATO ku biirayata, inay ka weyn tahay. Arrimo waxaa jira hoose oo laleeyahay hub nuclear ayay samaysanaysay Ukraine oo xataa laga caawimayay hubkan biologiga ah, hubab halis ku ah, hubabka la yidhaahdo hubabka wax gumaada, gumaadka ba'an geysta oo ma garanaysaa ayaa meesha yaalay. Marka waxyaabo waxaa jira oo Ruushka laftiisu oo amnigiisa uga baqay, sida aan isleeyahay anigu, ayaa jira. Waxyaabo badan oon la ogeyn baa jira oo sirdoonku un og yihiin, laakiin waxa sirdoonka lama soo wada gudbiyo oo way adag, laakiin warar fara badan baa jira, waxbaa isa saaran intaa. Waxa weeye waxaan ognahay oo runtii markhaati cadle iyadana oo xaqiiqo ah oon hadda ka horna aan ka hadalnay in xilligii maydaanka mudaharaadkii weynaa laga samaynayey Kiev, lana eryayey Yanukovych, la eryayey madaxweynihii hore la eryayey, in ay yimaadeen ilaa saddex afar senatar oo Maraykanka inay meesha joogeen, mudaharaad ka qayb qaateen, John McCain ka mid ahaa, uu kasoo dhex muuqday weliba. Marka waxa weeye su-aasha markiiba maskaxda kusoo dhacaysa waxay tahay: maxaa senatarada Maraykanka meesha keenay? Meel lagu dagaalamayo, mudaharaad ka socdo oo xabad laisla dhacayo, maxaa keenay? Marka iyaguna taageeray keeneen oo berigaas ma aysan qarin, xataa taageeray u keeneen, lacagay keeneen, dadkiibay kiciyeen. Marka meesha waxbaa socda, waxbaa jira.
Howlu waa badan yihiin.
Wayna imaan doonta, waxa jiraana waa la ogaan doonaa, waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaa nasiib darraa mar walba marka waxyaabaha noocaan u dhacaan, markii dad masaakiin oo shacab leedaan, markii dagaa mataqaanaa, markaa kadib inta miiska laysugu yimaado ayaa waxna la ogaadaa, waxna laga heshiiyaa, iyadoo marka horeba la samayn kara heshiiska. Laakiin aniga mar walba waxaa ii muuqata Ukraine in lagu bushgaraynayo dagaalkan, lagu riixayo, lagu riixayo, laleeyahay waa ku daba taagana, waa ku caawimaynaa, gala.
Ma kuu muuqataa inay joogaan meel ay haddii lagu riixayo inay yidhaahdaan, "War waxaanu dan uguma jirto, dadkeena dan uguma jirto"? 2.2 million baa la sheegaya inay qaxeen, dhimashadu way sii badanaysaa, carruur yar yar baa ku jirta iyo masaakiin aan waxba galabsanin. Inay arrintan ayaga laftigooda ay yidhaahdaan, "War nimankaan na taageeraya hana taageera, laakiin danteena miyay wadaan?" oo ayaga laftigooda ay dib isku eegaan, suurtagal ma tahay islaada?
Aad iyo aad waa isleeyahay, sababtoo ah Ukraine iyo Ruush horta Allah isbaday. Dad kala tegayana maaha, waanaba Ruushba wey. Taariikhaha sideedaba jiritaanka Ruushka haddaad dib u raacdo taariikhda, Russia waxay ka bilaabatay magaalada Kiev ayaa caasimad u ahaan jirtay. Mataqaanaa boqolaal sano ka hor halkaasay ka aas-aasanta ilaa mataqaanaa dadku ay sii bateen oo Ruushka uu dhinacaas iyo bariga sii usii degaan ilaa Moscow iyo uu sii dhaafayay. Waxa weeye Ruush iyo Ukraine Ilaah baa isbaday. Waa dad isku dada, waa dad isku diina, waa dad isku, ma garanaysaa, jinsiyad ah, waa dad isku luuqada, waa dadan sinaba ku kala tegi karin.
Aad iyo aad.
Runtii in ay maray noqotaba, si kastaba ha noqoto, ay Ukraine iyo Ruushku inta heshiiyaan ay maaragtay danahooda ka raacdaanna way imaan doontaa baan anigu isleeyahay. Ruushkuna Ukraine ma aaminsana inay Ukraine Ruushka tegayso, maba aaminsanaba.
Waayahay, adoo soo koobaysaan qaybta kale ugu gudubna haddii la yidhaahdo, Ruushka waxaa lagu eedeynayaa in uu geystay faldambiyeedyo ka dhan bini'aadanka, war crime baa lagu eedeynayaa. Ma laga yaabaa Ruushka inaan aragno oo lasoo istaajiyey, gaar ahaan Putin, ICC da lasoo istaajiyey, maadaama dhimashadii iyo dhaawacii uu sii badanayo, ciidamadiisuna ay geysanayaan?
Horta laba u kala saaro: ma la soo keeni doonaa isaga iyo dembiye dagaal ma dhaceen? Horta dembiye dagaal, Cabdixaafidow, ninka inta gantaal qaata magaalo ku dhex rida, taas lafteeda dembi dagaal ah. Magaalo la degan yahay oo dad rayidoo degan yihiin ninka gantaale la dhacay, waxa weeye dembiye dagaal waa ku jiraa, ama Ukraine ha ahaato ama kuwa kale Ciraaq lala dhacay ha ahaato ama mataqaana tan maarata Gaza lala dhacay ha noqoto. Ninka gantaallo maaragtay diyaarado inta la tegay magaalo dad shacabku degan yahay la dhacay, dembi dagaal buu ku jiraa. Taasaa war crime ah. Putin ba la keeni doonaa? Anigu taas ilama aha, u malayn maayo Putin inay ciduna maxkamad keensanayso. Putin waxa weeye ragga dunida ugu muruqa waaweyn loo ka mid yahay. Waa la yasayey, laakiin waxaan u malaynayaa in maaragtay mar dhow yasadaas ay hari doonto. Si naxariista raabo sideedana Ruushku dad rafa wey, dad aad iyo aad u madax adagna waa yihiin, dad aan dagaalka ka waabanna waa yihiin. Intaba ma taqaannaa beri horaa la cuni lahaa haddayna dad noocaasa ahayn, oo haddii Hitler baa cuni lahaa, oo imise dhowr jeer baa lagu duulay, oo xataa taariikhihii hore reer Yurub hadda ka hor Sweden baa ku duushay 300, 400, 500 oo sano ka hor Sweden baa damcday inay qabsato, magaranaysa, waa qabsan kari weyse. Marka Ruushku waa dad adadag weeye, meesha ay galaanna balaayaa gashay, dadkiina way laynayaan, way laynayaan oo si naxariista raabay u laynayaan. Ma garanaysaa, arrintaasuna arrin qalada weeye oo maaragtay runtii in la cabaareeyo mudan. Dad shacaba in la laayo waa qalad.
Aad iyo aad. Haddaan aadna dhinacaas iyo Maraykanka, waxaanu ognahay shidaalkii adduunka inuu cirka isku shareeray, sixir barar uu dunidii ka dhacay. Ingiriiskan hadda aniyo adiguba aanu joogno waxaanu aragnay shidaalkii oo cirka isku shareeray oo la goyn kari la'yahay. Sacuudiguna asaguna aadaya, Joe Biden Sacuudiga ayuu u socdaa. Haddii Sacuudiga iyo Dubay ay dhowaan ay ka xirteen daaqadaha ka dallacdeen, muxuu ugu socdaa halkaas? Ma waxa xaaladdii baa ku adkaatay, mise ninku wuxuu isleeyahay Donald Trump maadaamay nimankaa isku dhowaayeen, bal meesha tagoo ragga la soo heshiisay? Wuxuu jira?
Cabdixaafidow, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Arrintaas xoogaa yarna shala waa ka taabanaan malaynayaa, laakiin arrin ka sii yaab badan baaba dhacdayba.
Soo dhowo.
Waan jeclaan lahaa inaan maaragtay asxaabta meesha maaragtay la wadaago qiimaha iyo qaayaha badan.
Aad iyo aad.
Maraykanku wafdi ballaaran ba wuxuu u diray waddanka la yidhaha Venezuela.
Waa ko.
Waxaan ognahay waddanka Venezuela iyo Maraykanku muddaba waa ishayeen, cunaqabateyn aad iyo aad u xunbaa, waana waddamada ugu shidaalka badan weeye Venezuela, misaal soo saarka waddamada ugu badan oo reserveha ugu badan haystay ka mid tahay.
Waa saas.
Waxa batrool iyo saliid ceegaaga dhulkooda wax caqligaa gelaya maaha. Cunaqabateyn buu saaray, batroolkiina ma dhoofin kartaanuu yidhi, baddii buu ka xirtay, shirkadihii oo dhan buu ka raray. Maraykanku halkaasuu ku xiro, gaajay u baktiyayiin hadda.
Waa saas.
Su-aasha marka maanta timid waxay tahay, waddanka uu saas ugu hayay ayuu maanta intuu wafdi u diray culus ayuu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, shidaalkii baan bilaabaynaa qodistiisa iyo soo saaristiisa, oo heshiis inaan la gaarno Venezuela. Venezuelana sidaan ognahay waxay xiriir wanaagsan la leeyahay ninka la yidhaha Maduro oo ah madaxweynaha Venezuela. Putin buu saaxiib la yahay, xiriir fiican baa ka dhexeeya, waa nin hanti wadaaga, asaga iyo Kuuba iyo aad bay isugu xiran yihiin.
Waa saas.
Su-aasha marka waxaad dareemi kartaa waxa kalifay Maraykan inuu Venezuela oo uu geed ku xiray beri hore inuu hadda geedka ka soo furo.
Waaya.
Waxaad arkaysaa marka culayska meesha yaalla, saliidda suuqa 30% ayay kor u kacday.
Shalayta 30% hatay maraysa.
Ha, inkastoo saaka la yidhi xoogaa yaroo maaragtay relief aha la helay.
Aan macno lahayn.
Bay soo yar dabacdaa laleeyahay, laakiin ilaa labadii pound buu hadda cagacagaynaya halkan halka litir. Waddankan hadda joogno labada pound waxa weeye, waxaan filaya waa pound waa $1.20, 30 cents.
Saasoo kale.
Meelaha inuu yahan jecla.
Aad buu qaali.
Ha, aad buu qaali u yahay. Marka waana sii socdaa, oo hadduu xataa laleeyahay halkaas ku ekaana waa fiicnaan lahayd. Maceeshadii warkeedaba daa. Waxaa laga baqayaa recession, sicir barar ballaaran baa laga baqayaa. Waana lagu jiraaba sicir bararkii, oo haddaad hadda shalay shaygii aad ka soo qaadatay dukaanka maanta markaad ku noqoto qaymihii shalay ma aha.
Ugu tegi maysid.
Maalin walba waxa weeye qaymaha ku darsamaya.
Aad iyo aad.
Taas waxay ku tusaysaa sicir bararka soo socda. Marna haddii cuntadu qaaliyowdo, cuntada keliya ma ku ekaanaya mataqaanaa sicir bararka. Kiradiibuu gelaya, guryihii kiradoodiiba kor loo qaadaya, shidaalkiibuu gelaya. Waxa weeye korontadana noo shidan iyo haddii Ilahay idankeeda leeyahay gaaska aan ku kulaysanayna guryaha intiiba cirka isku shareereen, oo hadda gaaska wax la goyn karaba maaha, faamiliyada dhan waa qayla dhaaminaya.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxay keenaysaa wadamadan reer galbeedka ee nolosha fiican haystaa inaan noloshan lasii haysanayn. Way muuqataa hadda.
Taas ayaa keenaysa, ma garanaysa, inuu hadda Biden uu u baryo tago wadamadii Khaliijka oo maraayadda ka dallacday mar hore. Waxaa laleeyahay hadda laba jeer bay telefoonka ka qaban waayeen, afar jeerna Putin bay la hadleen baa laleeyahay, labada dhaxal sugayaan, magaranaysaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka kaarkii waa isrogay.
La hadleen baa la yidhi.
Kaarkii waaba isrogayba.
Laakiin Maraykanka waa diidan inay la hadlaan, waa arrin aan hore.
Kaarkii waa bedelmay. Waxa weeye waxay ka mid yihiin dunida Islaamka oo dhani maysan cambaarayn Ruushka. Ruushka mana aniguna way ila tahay dee wax hadda Ruush iyo Ukraine loogu kala hiiliyo meesha ma yaalaano, waa laba nin oo ilmaadeeraa isdilaya, berrina way heshiinayaan. Maxaad isaga xumaynaysaa adigu, mataqaanaa, midna aad u taageeri, midna aad u diidi?
Aad iyo aad. Waxaa kaloon ognahay vice presidentka Maraykanku inuu iyada laftigeedu ay shaqo weyn ka hayso, say Maraykanku hadalka u dhigeen, Yurubtan hal dagaalku ka socdo, Poland iyo waddamadan ay maraysaa. Ujeedadeeduna waxay tahay inay Poland iyo Ukraine ka raaligeliso, say hadalka u dhigeen, ku qanciso inaan diyaaradana la siin karin hawada Maraykanka, hawadana aan la xiri karinin. Ayada laftigeeda sheekaa ku furan. Daawadayaal, labadan qodob markaan ka dhacno teleefanada idiin furaynaa. Mar kale waxaan ka codsanaynaa, haddaad rabtaan barnaamijkan inaan muuqaalkiina kusoo darno, hal daqiiqo wax ka yar oo saasaa noogu soo duubteen, balac balac noo soo dira. Haddaa sidaa u duubtaan ma qaadan karno, saas la socda insha Allahu tacaala. WhatsAppka numberka hoos ku yaalana kusoo dira. Waa mahadsantiin. Engineer Kamala Harris maxay meeshan ka haysaa hadda?
Runtii arrimo horta ujeedooyinku waa fara badan yihin ay u timid Kamala Harris meeshaan. Mid waabad sheegto, waxa weeye arrinta diyaaradaha iyo wixii laga filanayey, ma garanaysaa, Maraykanka laga filanayey oo meeshii ka baxay, hubka la rabay in la geeyo Ukraine sidii la rabay wax u noqon waayeen. Laakiin arrintaas kasii khatarsan baa, Cabdixaafid, oo jirtoon jeclaan lahaa inaan daawadayaasha qiimaha qaayaha la wadaago. Arrinta ugu daran waxay tahay, waxaasoo dhan ka daran, dildilaac baa wuxuu ka muuqdaa NATO dhexdeedii.
Waa ko.
Sidii maalmo dhowood lalahaa waa la midaysan yahay oo wax walban ka midaysan nahay maaha.
Marka aroosku sidii loo malaynaya maaha.
May, maaha. Waa Jarmalku waa diiday cunaqabatayntan, magaranaysa, gaaska iyo la joojinayo waa diiday, si cad buu u diiday, iyo Talyaaniga iyo in hub iyo maaragtay wadamada safka hore ee Ukraine xad kala leh qaar baa diiday inaan hub waddankooda inta laga qaado aan la geyn, ma garanaysaa, Ukraine la gelin.
Aad iyo aad.
Arrintaas khilaafaadkaas ayay horta ugu muhiimsan in NATO dhexdeeda horta bal khilaafka laga saaro, inkastay adag tahay marxaladdu meesha ay taagan tahay, sababtoo ah nimankan gaashaanka u sida NATO ee Ingiriiska iyo Maraykanku waa ka orod dheereeyeen kooxdii kale, kooxdii kale waa ka tageen. Marka in iyagii lasoo xakameeyo ama kooxdan ay ka tageen lasoo jiido unbay mid noqonaysaa arrintu. Marka halkaasay sartu ka qurubsantaho, aad iyo aad halkaasay sartu ka qurubsantaho. Kamala Harris arrintaasa ugu daran in coalitionkii NATO aysan kala furfurmin oo aan iyaga dhexdooda ka dhex tolanin. Taas way ka mataqaanaa ka muhiimsan xataa hubkaan la siinayo Ukraine.
Aad khadadka teleefanada dadka siinayna haddii Ilaahay aado dhowr qof, hase yeeshee waxaan isku daynaya oo kale qaybta dambe noo soo socota milkiilihii kooxda Chelsea oo la xanibay, loona sheegay in maaragtay cunaqabateyn la saarayo, iyo xaaladda oo ayada laftigeedu aad iyo aad u qariban. Daawadayaal, Brit Somali TV oo daawanaysaan, fadlan meeshaad joogtaan iyo saa noo daawanaysaan waa idinkaga mahad celinayna, laakiin noo sheega meelaha aad joogtaan, gaar ahaan qaarkiina haddan dib ka soo galay. Waan arkaya Hani oo leh injineerku waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha lagu doortay, injineer, war ma haysa intaa barnaamij ku jirtay? Warqayntaadu caadi maaha. Halka taleefonka u gudbaynaa.
Ka gudub, ka gudub.
Hello, hello.
Salaamu calaykum Cabdixaafid, waan ku salaamaya adigii injineerka Cabdifataax Macalin oo jooga Finland.
Cabdifataax, barnaamijya horena waa nagala qayb qaadatay, aadan kusoo dhaweynaya.
Waa aad baa umadsanta, brother.
Waa hagaag, ku dhufo.
Wallahi dee xaalku wuxuu marayaa Ukraine iyo xulufadii horta NATO wakaalad waaye, Ruushiyana waxay noqotay wasaarad.
Marka waa la kala badiyey. Ruushka muhiimkiisu waxay ahayd inuu qolada shaarbaha ka xiro, timaha ka xiro oo uu burburiyo. Maanta Ukraine waxay noqotay caasimadeedii xabaalo iyo meel lagu kala yaacay. Marka ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd madaxweyne jira iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaan maalin shira oo wadamo waaweyn la shira oo yidhahda NATOan ku biiraynaa iyo kanaan noqonaynaa, yaa maanta underground galay oo macnihii kala yaac uu ku dhacay. Marka marxaladdan waa marxaladiina soo martay annaga 93-dii. Waxaa la yidhahdaa maxaa iga galay. Marka ujeedada uu ka lahaa waxay ahayd noocaan inuu ka dhigo, wuuna ka dhigay. In fact, dowlad meesha ma jirto, wasiir ma jiro, wakaalad ma jiro, muxuu ahaaye, xildhibaano ma jiraan. Marka shirki maanta ka dhacay Turkigana waxaan ka dareemi karnaa laba qof oo midna miskiin yahay, midna uu mataqaana kibir hadlaya inay ku kulmeen. Sergey wuxuu yidhi saddex gobol inaad ka samirtaan, ciidan iyo NATOan ku biiraynaa iyo Yurub baan ku biiraynaa aad ka samirtaan yaan rabnaa. Xabad markaasay istaagaysaa. Kadibna madaxweynihiina majaajilistaha wuxuu la kulmayaa madaxweynaha adduunka Putin. Kalena meeshuu ka leeyahay na aqoonsada, xabaddana naga daaya.
Aad iyo aad umahadsanta Cabdifataax, waa kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada iyo fikirkaaga qiimaha badan.
Sida ay sida doontaba ha ahaato, adduunkana dhib waa soo gaaray. Haddana shidaalka maanta waxaan ku iibsaday 2 euro iyo waxaan ku iibsaday iyo 60 senti. Meesha aan ku gadanaya 2 sentiman ka hor 1 euro iyo 60 senti. Maxay hal eeraa fuusa, ma fahamti, iyo wax ka badan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka waa ku mahad celinaya adiga injineerka, waa idin salaamaya.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Cabdifataax ayuu ahaa oo jooga Finland, horena barnaamijyo nagala qayb qaatay. Ninkaasoo tarabuunku taagan yahay 21-ka Oktoobar buu marayaa. Waa maqlaysaa injineere, wuxuu yiri wasaaraddu waay. Markaas soo xasuusta waa qoslaa, kaas xasuus fiican bay maskaxdeeda ku leedahay. Khadka telefonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma?
Waa Cabdullaahi oo kaasoo wacay Finland.
Aad baan kusoo dhaweynaya reer Finland. Ninkii kaa horreeyay Finland buu kusoo wacay, waa baqaysaan baa umalaynayna.
Wallahi baqdinta waa iska jirtaa. Niman nin Ruushka deris la eh cabsi la'aan ma jirto.
Ay, arrintaa lama ammaanayo.
Nin Ilaahay bar. Marka waa la iska waa laga gudbaya. Waxaan rabay ninka odayga inaan weydiiyo arrintan Chinaha oo daawadan uu ku sheegayo, macnaha Maraykanka waa ku beeraya Ukraine. Ma laga yaabaa inuu xoogaa arrimaha Taiwan inuu weeraro mise inuu xoogaa oo bushgareen oo ku wada Maraykanka, xoogaa calaaqaadna waa leeyihiin, arrimahaas inuu soo bilaabaya mala tahay?
Ma hubo inaan fahmay su-aashaada, ku celi.
Waxaan ku dhahay nimankan Ruushka eedeynta hadda Maraykanka ay ku eedeynayaan
Arrinta kiimikada ka hadlaysaa?
Chemicalka, haa, oo ku eedeynayo. Marka inay xoogaa ay Taiwan arrin inuu weeraro.
Xaggiina waa malaynaa.
Hagaag, daawadeena maqashaan umalaya, raalli ahaada. I think problem baa waa mahadsantahay walaal engineer. Haddii aanu eegno arrintaas hadda uu walaalu ka hadlayay, uu leeyahay ma laga yaabaa arrintan ku saabsan chemicalka ee China inuu asaga laftigiisu uu weeraro, ma laga yaabaa buu yiri meesha la yidhahda Taiwan?
Runtii China iyo Taiwan waa is haystaan iyaga laftooda, oo China wuxuu u arkaa arrintaa fursad weyn u arkaa. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan arrintaas hubka biologicalka ee maarata laababka ku jira inaan hal eray ku daro. Maraykanka iyo waddanka la yidhaahdo China wada shaqayn baa ka dhexaysay, oo Wuhan xataa laababka ku yaala Maraykan baa la jooga, oo niman mataqaanaa cilmi baarayaalaha jooga Maraykana. Taas horena waa loo sheegay, waana la xaqiijiyey. Marka waxaan anigu isleeyahay xogta way heli karaan maadaamay isla shaqeeyaan in barnaamij uu ka socdo Ukraine, Chinesku way heli karayaan. Marka runtii dagaal inay tahayna waa wax dhici karto oo maarata wax laysku soofeynayo, laakiin China Taiwan dayn mayso. Taiwan waa in dhulkii hooyo lagu soo daraa, jasiirad ay China leedahay waaye. Marka laakiin anigu waxaan isleeyahay xoog Chinesku wuxuu yahay waa waxa ugu dambeeya la isticmaalo, inuusan xoog isku dayin, laakiin cagajuglayn iyo wadaxaajood iyo siyaabo kale inuu samaynayaan anigu isleeyahay hadda, laakiin dagaal u malayn maayo.
Waaya, khadka telefonka haddaan ku noqon. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma? Xaggee joogtaa?
Haa, Cabdi Xafiid, waa ku salaama walaal. Jarmalkaan joogaa, waa maxaa magacayga. Adiga iyo Professor Cali inuu yahay isa aadaa idin salaama. Waxay rabay
Halkaasaan kuu soxo, waa Injineer Axmed Warsamo wey.
Okay, Engineer Axmed waa salaamayaa. Horta niyo barnaamijka markaa shaqada kasoo baxna ku aadisaa caajiska iyo waxa waaye barnaamijka xamaasad gooniyo horta lee waa la socdaa.
Rooxaanta injineerka waay, aniga maaha.
Haa, xamaasad gooniyu wataa barnaamijka. Waxa waaye daalkii dhan waa iskiilownaa markaa barnaamijkan daawadano. Waan jeclaan lahaa in laga badiyo hadday suuragal tahay xilliga aad soo gashaan, saacadda caana siisaan sidaa filaayo, saacad kale amba nus saac kale haddii ay suuragal tahay. Taa haddaa ka gudbo, niyow, waddanka Jarmalka waxaa kusoo kordhay shaqooyinkii waddankii Ruushka ee dagaalka Ukraine ayaa saameeyey, ma garatay?
Waa ko.
Aniga shirkad waxaan u shaqeeyaa gawaarida soo saarto. Niyo ma garanayo ma birtaa Ukraine noo keenayo ma naga soo geli jirtay. Information dheeraada nalama siin. Kulley shirkadii saddex waqti, saddex shiftiyaa la shaqeeyaa. Shiftigina waa 30 qof ka badanaa soo gasho. Berita aniga keliya iyo ninka iyo laba kalaa jooga, saddex qofaa ku shaqeyn rabnaa beri oo dhan. Shiftiga 30-ka. Wixii ka dambeeyana go'aana laga qaado in la imaanaya in kale, Allahu aclam. Arrinta ugu xooga badan ma birtiyaa Ruushka inay ka imaan jirtay. Adiga waxay warqad kusoo koobeen faahfaahin dheeri Isniintaad heleysaan. Wadada Ruushka iyo dagaalka Ruushka Ukraine ayaana saameeyey shirkadii. Waxaa jirta waddankan marka shirkadaha saan oo kale ku dhacdo waxa la yidhahda Kurzarbeit, dowladda caawinaysa, caawin weydiistaan. Laakiin Kurzarbeit oo dagaal dowlad caawinayso dagaal dartii shirkadii ma arkin, laakiin sida karoonahoo kale waa la caawiyey shirkadda hadda 2 bilood ah ku jirno.
Waa gartay, aadaa umahadsantaa, waa kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga.
Waxaa kaloo kugu daraa one minute, waxaa kaloo kugu daraa gobolkan aan joogo waxaa soo gashay 3000 nin oo maaragtay ka shaqeeyo social worker ah. Sheekeysanay galabta, wuxuu dhahay gurigaa doonaya inaa iska bedelo marka guri waxaas war. Wuxuu yiri war maysme gobolkan keliya wiigan keliya 3500 oo yimaada aa soo gashay.
Waa gobolkee?
Waa gobolkee baa lagu yidhi? Waa gobolkee Ruushka, Jarmalka ka xagee wey?
Gobolka Brandenburg waa la gobolkan Berlin, xuduudda Poland oo xuduud la leeyahay.
Injineerku aad u kala yaqaanaa Jarmalka, asagaa joogi jiray.
Waxaa leedahay waa meeshii Sooma Africa lagu qabsaday, caasimadeeda Potsdam waay.
Aadaa umahadsantahay, thank you. Nin dhallinyaraa oo shaqaysta weeye oo ay saamaysay dagaaladan iyo waxaan. Injineer, soo dhawow. Cabaar bay hadlaayeen, khadad telefoonada ku noqon doonaa haddii laa yidhaahdo. Soo dhawow.
Runtii Jarmalka waa runtii walaalka hadda soo hadlay, saameyn weyn bay ku yeelatay dagaalka mataqaanaa Ruushka iyo Ukraine. Saacadihii baa ka yara Kurzarbeit hadda uu ku sheegay, waxa weeye saacadihii baa la yareeyey, dadkii shaqaynayana waa la yareeyey iyagana, sababtoo ah shaqaan oolin. Marka hadda waxaan maqlayay idaacadaha Jarmalka, waxaan ka maqlayay shirkadaha ay saamaysay arrintan waa la kabayaa oo deymana waa loo furayaa, lacagana waa lagu mataqaana waa la caawinaya si aan maaragtay dadka u shaqa beelin. Marka Jarmalka horta dagaalkan si aanu dowladaha kale u saameyn ayuu u saameeyey. Jarmalku xiriir aad iyo aad oo dhinac kastaba leh ayuu la lahaa Ruushka iyo Ukraineba. Ukraine businessyo fara badan, warshadihii berigii hore bariga ka burburay ayay dib u kiciyeen qaarkood oo Jarmalku ay maal gashteen. Marka maalgashi fara badan bay Ukraine ku samaysteen. Maalgashigaasu hantidii kasoo geli lahayd way baaba'day, way istaagtay. Wixii ka imaanayay Ruushka, mataqaanaa hadday tahay waxaana yidhahdaan ay yidhahdaan maarata materialka Rohstoff, waxyaabaha maaragtay lagu shaqeeya, hadday tahay macdanta, hadday tahay magaraysa waxa dhulka soo baxa, wixii oo dhan ayaa ka istaagay oo waxba ka imaan, cunaqabatayntu ay saamaysay. Welibana hadda shalay waad maqlayseenoo Ruushku wuu dhaartay, haddaadna waxaan tartiibin dhuumaha dhanba waan xirayaa buu yidhi. Hadduu dhuumaha dhan xirana dee Jarmalka waa la ismacsalaamaynaya, shaqooyina la aadi maayo, shaqa la'aan baa dhacaysa, waxaa dhacaysa recession baa dhacaya, waa la is arkaya. Marka la is arkana Waxa weeye ajanabigii baa si fiican loo arkaya. Waxaa bilaab weliba Brandenburg iyo meesha uu hadda wiilkan joogo waa dhulkii bariga, waa East Germany. Marka dhulkaasna dad aad iyo aad dadka waxay noqdeen dugaag bay noqdeen, cusuriyiinay noqdeen, maalin walba dadka madow waa lagu laayaa meesha. Marka asaga waxaan leeyahay niyo bal is ilaali meesha maarata bariga. Aniga lafteeda barigaas ayaan joogi jiray berigi.
Hello, line-ka telefonka. Hey, hello, hello.
Hello.
Ah, waa kuma?
Ha, asalaamu calaykum. Waa Cabdullaahi oo joogo Finland.
Aad baa kusoo dhawaa reer Finland. Barnaamijkan waa ku xirantihin iyo Jarmalka.
Aad aad iyo aad, aad u weyn.
Waa kusoo dhaweynana.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan umaleeyaa barnaamijka inuu ku saabsan yahay arrinta ka taagan Ukraine.
Aad iyo aad.
Doctorka waxaa weydiinayaa, waxaan maqlaya warbaahinta caalamka, waxaan qaar ka akrinaya in la dhahay madaxweynaha Ruushka waxaa ku dhaca cudurka kansarka.
Ya, xaggee ka dhegeysta waxaa?
Joornaalo qaara ka akriyo, ma garat?
Sida joornaalkee oo kale? Annaga oo nagu cusub tahay kolley.
Niyo waa arkay aniga, hadday jirtana kule adinkaa noo sheegi doono. Waxaan maqlay arrin noocaasaa maqlay oo macnaha si ay macnaha elow dhagaxa soo dooda soo daaday waxba dhowra ma camalow dagaalka u bilow oo barnaamijka odag waxaa ku furnaa lid stress.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal, 100%.
Waxaa kaleeto weydiina, ma moodaa maadaama Ruushka oo hadda dagaal waxa la geliyey wadamanka reer galbeed dad badan ay u dagaal tegayaan Ukraine si ay ula dagaalamaan, macnaha ma moodaa inuu dhiiqa lugaha la geliyo oo hadda iyo dagaal iyo burbur oo gel rabin?
Waayo, aad waa mahadsan tahay. Waayahay, injineer, soo dhowow. Waa maqlaysaa ninkii odayga xanuunkaasaa ku dhacaa la baafiyey uu leeyahay, sadiiqu lugaha kula jiraa. Hal qodob oo kalea noo haray oo ku saabsan milkiilihii hore, milkiilaha kooxda Chelsea oo markaas cunaqabatayn la saaray isagiyo toddoba nin oo toddoba qof oo kale baanu eegi doonaa. Waan idinkaga mahad celinaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan ay si kastoo noola socotaan waqtigiina kaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelnaha oo kale inaan idinku wargelino haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamij gaara ayaanu ka samayn doonaa tegitaanka madaxweyne Muuse Biixi ee dalka Maraykanka. Waxagaag, soo dhawow engineer, ku soco.
Runtii dhiiqa lugaha ma kula jiraa? Haa, dhiiqa lugaha waa kula jiraa. Dalka dagaal buu galay, dagaal wax sahlan maaha. Dagaalku wuxuu rabaa dhaqaaluu rabaa, ciidamada wuxuu rabaa, shidaaluu rabaa joogto ah. Dagaalku wuxuu rabaa mataqan logisticuu rabaa. Dagaalku waxyaabo fara badan oo maaragtay dalka dagaal hadduu galo dhaqaalo burbur baa ku dhaca. Marka dhiiqa lugaha waa kula jiraa oo waddanku dee dagaal buu galay. Tan kale caafimaadkiisa anigu war badan kama hayo, mana maqal, laakiin dee waa dhici kartaa oo ninku inuu ismiidaaminayo uu leeyahay adduunku yuu kaa harin. Kansarku waa cudur xune, mataqaanaa, Ilaahay hanaga hayo, laakiin anigu ma aanan maqal caafimaadkiisa. Ninkaas isagoo faras saaro feere qaawanoo biyaha qabowga ku dabaalanaya ayaa nala tusaa mar walba. Marka uma eka wax jireen.
Dad siyaabo badan u falanqeeyay ninkaan caafimaadkiisa. Maalin waxaan arkayay nin ka hadlayay socodkiisa, uu leeyahay maskaxdiisa iyo jirkiisa iskuma balance garayso, tillaabadu qaadayo iyo maskaxdiisu way kala dambeeyaan. Marka dadku waxyaalo badan bay sheegayaan, laakiin waa soo dhaweynaa dadka ra'yigooda. Engineer, kooxdii Chelsea iyo toddobadan qof ee kale ee ninkaas lala khasiray ama lala ganaaxay, maxaan ka ognay?
Runtii waxay tahay baacsiga lagu hayo, la baacsanayo ragga loo yaqaano oligarchka mataqaanaa Ruushka dhaqaalaha badan ka soo qaatay. Raggaas waxaa laleeyahay waxaa jira Putin inay la shaqeeyaan oo Putin dhaqaalihiina iyo ku raaxaysto oo adduunyadaas la tago, meesha doonta la aada, laakiin siyaasadda ha soo faragelinina. Kii siyaasadda soo farageliyana maaragtay inuu la kulmayo waxaanu hore u arag. Nin baa jiray hadda ka hor saasoo kale ahayoo yiri madaxweyne aan soo sharaxayo, isagiina godkii uu ku rido weli ku jiraa. Marka runtii ninkii Abramovich Chelsea iska lahaa cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Waxaase isweydiin mudan, tolow Chelseana cunaqabataynta dee haddii lala wareega xoolihiisii, Chelseana waa xoolihiisii, ma lala wareega Chelsea lafteeda? Cayaaraha soo socda ma cayaari doontaa? Taas ayaa horta wax u baahan, laakiin arrintan khatar bay leedahay. Hantidan hanti Ruush weeye, nimankan niman Ruusha weeye. Sharciyadda waxooda lagu Banaday ama lagu xanibay ama lagu qaatay maxay tahay? Sharci jiray miya mase waa sharci hadda la samaystay? Su-aalo fara badan. Arrimahaas waxay ku fiicnaayeen bal in maarata dadka sharciyada yaqaana si fiican looga waraysto sharciyadda ay leedahay, iyo hadduu Ruushka uu precaution uu ka jawaabo oo uu yidhaahdo de maraakiibtan la qabsada haysataa waa maraakiibtii Ruush baa iska leh, annaguna maraakiibtiinaan soo qabsanaynaa, arrintaas miyaanay faraha ka bixi karin?
Fawday noqon kartaa markaa.
Fawda ay noqoto. Wuxuu de ma aha moogtahay waddan yaroo Afrikaan oo laleeyahay maarata lacagtaadii baan xanibnay ama mataqaanaa waddan yaroo Caraba maaha iyo maarata meelaha lagu ereerinaya maaha. Waddanka waddan super power waay, waa waddan haysta awoodo badan oo waxyaabo badan u suurtagelayaan. Marka khatarteeday leedahay arrintaasi. Anigu waxaan isleeyahay aad iyo aad bay halis u tahay in maaragta layska qabsado wixii la doono, in maaragtay wixii la dhihi jiray sharciga laga tago. Waxaa jira sharci baa jira oo la yidhahda rule, waxaa la yidhahdaa the law of the war. Dagaal hadduu dhaco xataa sharci bay leedahay, sharciyo la adeegsadaa jira. Oo mar hore waa adigii weydiinayey dembiyada dagaalka. Dembiyada dagaalka markii cid lagu eedeynayo ama loo cuskanayo, waxa waaye the law of the war ayaa la aadaya. Halkaas mataqaanaa waxa uu ka leeyahay qof la qabtay inaan la dili karin, barmigeedada inaan la dili karin, inaan marka nimanka nimankii la deganaa ee hantida lahaa oo intaasoo sano meeshaan maalka ku lahaa in la beegsado sharciyan sidee tahay? Mase waxa weeye hadba saan doonaan yeelaynaa oo la toosiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan?
Waa garta, si fiican. Waxaan isleeyahay qofkan bal aan siino fursada qofkii taleefonka u dambeeya. Hallo, waxaa qofkaas nooma maqlayo. Engineer, maxaa laga rajaynayaa naga saacadaha soo socda? Dadka Soomaalida halkan ku jira waxay kulligood leeyihiin, saad maqlaysaanba, ay leeyihiin barnaamijka laba waqti ha laga dhigo. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Hallo, hallo, calaykum salaam, waa kuma?
Alxamdulilah, nin Liban la yidhaah.
Xaggee joogtaa, Liban?
Finland.
Waa hagaag. Adoo aad usoo koobaya, maxaad oran lahay? Oo ku mahad celinaya 100%.
Iyo aniga waxaan leeyahay dagaalka Ruushka kula jiro injineerka waa salaama, aadna ku salaama. Midda kale, dagaalkan Ukraine ugu jiro, anu waxaa aaminsanahay Ruushka loo gardanyahay, waayo bini'aadanka sidiisaba waxa waaye qofka bini'aadanka waxaa ninkan agtaaro gabadhaada ku gudiraa markaa yeelayo. Anaga Finland aan degannahay, anaga waddanka Finland aan deganahay. Waddanka Finland 99-ka waxay kala saxiixdeen, waxaa jirta waxyaabo oo macnaha oo sheeko oo macnaha barabad yidhaaho, macnaha oo deganaasho nabad inay ku wada noolaadaan, inay meel ku biiray, inay xor u noolaan karaan, saxiixa ka wada dhexeey, ma fahanti? Marka maanta inay yidhaaheen maanta waa gelayaa dhaheen, hadday galaanna macnaha aniga hadday macnaha kuwa galayin waa kacusbadiin oo hadda waddanka oo haystaa oo Finland oo wadda dhulka haystaa. Marka waxaa aaminsanahay Ukraine macnaha dadkaana buunbuunihayo oo saan waa dhahayo. Hadda muslimiinta waxa waaye Falastiin oo macnaha Yuhuud ay weeraraysaa maalin sida dhamaysa, wax weeraraya ma jirto, wax la helaya ma jirto. Marka meeshaan niman cusuriyaa waaye. Marka waxa waaye taasaa kuu sheegaya. Marka waxaan kaloo weydiiyaa meeshaan horta annaga muslim se unahaybo, bini'aadankiisa waxaa fiican inuu horta wixii runta inuu ka hadlo. Yani hadda waxaa arkaya nin hadda wiilka fila ildigan arkaya ninkaasaa kasar qabi, iblaya qabi, waddanka dadka waa ka horumarsiiyo. Nin waa wax ku aamini mayno oo macnaha ninkaas Putin jini waa kafiyaa yahay oo nin Ilaahay kuma daraayo waddan dhan hagooya waaye. Marka waxaa aaminsanahay kolley qofka bini'aadanka inuu iska hadlan xoogaa waraaqaadka akriya. Anaa Finland joogo, waxa asagoo sheegayna ma arkin.
Aadaa umahadsantahay walaalkay, aadaa umahadsan tahay. Liban from Finland ayuu ahaa. Engineer, maxaa la filanayaa saacadaha soo socda inay dhacaan? See wax noqon doonaan? Xaaladdu maxay noqon doontaa? Maxaad saadaalinaysaa? Maalintii 15aad buu dagaal ku socdaa, dhiig bax ayaa socda, dad shicib oo masaakiina ayaanu arkaynoo la laayay. 2 milyan iyo 2 milyan iyo dad ka badan baa lagu qiyaasaya inay guryahoodii ka barakacayaan. Xaaladdu waa sidee? Maxaad qiyaasaysaa? Maxaa la saadaalinaya? Soo dhawow, Abuukar Cumar oo South Africa naga daawanaya oo kusoo dhaweynaya haddii dad kale. Engineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Xaafid. Runtii marxaladda hadda ka jirta Ukraine waa adag tahay si lagu saadaaliyo, aad bay u adag tahay, waana marxalad mar walba isbedeli karta, gacmaha ku jiraana fara badan oo adkeynaya xataa maaragtay in maaragtay si fiican maaragtay loo odoroso. Runtii fara badan baa ku jira. Ingiriisku farahu kula jira, Maraykanku farahu kula jira, wadamada dariska qaar baa faraha kula jira. Ma garanaysaa?
Ruushku dan qaasuu meeshan ka leeyahay. Anigu kolley waxaan isleeyahay 15 cisho kadib in aan sidaan lagu sii jiri karin, danna aysan ugu jirin Ruushka, beec mushtarkiisa iyo wixiis inay istaagaan, wadamada reer Yurubna aysan dan ugu jirin. Waxaan anigu u malaynayaa waddanka la yidhaahdo Ukraine laftiisana oo kusii dhiig baxayo. Waxaan isleeyahay arrintaas waan waan in laga geli doono, ugu dambayntana ay waanwaantu shaqayn doonto. Waxaan isleeyahay rasaastan mar dhow inay demi doontaan isleeyahay. Hadday ugu badato 2 asbuuc oo kale, waa laga yaabaa in maaragtay ilaa laga jilciyo, sida Ruushka ay yidhaahdeen waa in edab loo yeelaa kooxda dowladda ah ee Ukraine, in edab loo yeelo, inay aqbalaan marxaladan inaan cid ugu soo gurmanaysa aysan jirin, ay aqbalaan dantii Ukrainena, ay inta danaha iska daayaan wadamada kale, Ukraine iyo Ruushka maxaa u dana ay arrintaas usoo. Anigu waxaan isleeyahay taasaa shaqayn doonta marka ugu dambaysa, waanay kulmi doonaan aan isleeyahay Putin iyo Zelenski. Maalintay kulmaanna waxaan isleeyahay wax badan baa isbedeli doona.
Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina barnaamijyadan Brit Somali TV ka baxa, qaybtan Facebook hadday ahaan lahayd iyo weliba qaybta YouTube-ka, iyo sida quruxda badana noogu xirantihiina, waktigiina iyo cimrigiina aad noogu horteen. Engineer Axmed Warsame Abtidoon ayaan si hagarlaana jeclaa inaan kulligeen ugu mahad celino, oo mar walba barnaamijka noo soo diyaariya, isku soo dubarida, isla mar ahaantaana qodobada ugu waaweyn dadka Soomaaliyeed markaa u dhalaaliyo oo si ay dadku u fahmaan. Inta badanna saad aragteen, Brit Somali TV mar raba annaga iskuma dayno inaanu warar dhinac ka rarna soo qaadano. Kuwii Ruushkaan idin keennay, kuwii Ukraine baan idin keennay, Maraykanka, xataa Chinaanu idin geynay iyo Taiwan. Marka waxaan rabnaa inaad ogaataan xaaladdu meeshay marayso, war saxa oo sugan aad aragtaan. Waxaan jeclahay dadkiinii aan arkin inaan ninkan dhallinyarada mar kale videogiisa kusoo celino, oo asagu videoga nala wadaagay, waana qofkii ugu horreeyey barnaamijkan aanu muuqaal ahaan oga qayb qaata, ra'yigiisu dhiibanaya. Haddaad jeceshahay inaad sidaasoo kale yeeshid, fadlan muuqaalkan nala daawo marka hore.
Waa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa ku kala maraya. Dagaalkii Ukraine iyo Ruushku waa la isbalance garaynaya, fake news bayna dadkuna soo daynayaan, laakiinse Cabdixaafid oo qura ayaa wararka xaqiiqada ah bal soo daayay.
Ninka odaga waa wuxuu joogaa dalkii hooyo, annagoo qoon umaanan lahayn. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran. Ra'yigaaga haddaad doonaysa muuqaal ahaan inaad nagula wadaagtid, 30 second yuusan ka badanin ilaa 40, sidaasna usoo duub, noona soo dir Brit Somali TV YouTube-keeda, telefonka WhatsApp kusoo dir haddii Ilaha yidhaahdo, si aanu markaa muuqaalkaaga u baahayno oo bulshada Soomaaliyeed ula wadaagno haddii Ilaha yidhahdo. Injineerka u mahad celinaya, idinka waa idin mahad celinaynaa. Waa inoo hameyn dambe iyo xilligaan oo kale haddii Ilaha yidhaahdo, haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo, intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono. Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhow.